Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Aan isla aragno farqiga u dhexeeya marketing iyo public relations, oo loo soo gaabiyo PR. Haddaba, suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha waa laba waaxood oo isla shaqeeya, misena qaababka shaqadooda ay kala duwan tahay. Cashirkan kooban maanta waxaan uga hadlaynaa farqiga u dhexeeya labadooda. Haddaan ku horumarno ujeedada waaxda suuqgeynta, hadafkeeda koowaad waa in kor loo qaado oo la iibiyo badeecadaha ama adeegyada ay shirkadda bixiso. Waxay diiradda saartaa abuurista baahida loo qabo badeecadaha iyo adeegyada ay shirkadda bixiso. Dhaqdhaqaaqyada suuqgeynta waxay inta badan ujeedadoodu tahay inay abuuraan kicinta iibka iyo kordhinta dakhliga shirkadda. Tusaale, shirkadda waxa ay soo saartay mobile cusub. Waxa ay sameyneysaa xayeysiinta loo baahan yahay si sare loogu qaado dadka iibsanaya mobeylkaas cusub. Halka waaxda xiriirka dadweynaha ay si aad ah diiradda u saarto dhisidda iyo ilaalinta sumcadda guud ee shirkadda. Waxa ay ku lug leedahay maareynta xiriirka dadka daneeya shirkadda jiritaankeeda ee loo yaqaano stakeholders, oo ay ku jiraan warbaahinta, macaamiisha, shaqaalaha iyo bulshada. Tusaale, si sare loogu qaado sumcadda shirkadda, waxa ay kafaalo qaadaysaa ama sponsor ka noqonaysaa shir ay qabanayso Jaamacad X. Markana aan aragno dhageystayaasha waaxda suuqgeynta. Haddaba, dhageystayaasha aasaasiga ah ee waaxda suuqgeynta waa macaamiisha. Xeeladaha suuqgeynta waxaa loo adeegsadaa si loo saameeyo iibsadayaasha ay suurtagalka tahay in ay gataan badeecadaha iyo adeegyada ay shirkadda soo saarto. Shirkaddana walxaha ay adeegsato waxaa ka mid ah xayeysiin si sare loogu qaado macaamiisha laga yaabo in ay gataan badeecadaha ama adeegyadaas. Halka waaxda xiriirka dadweynaha ama public relationska ay beegsato dhageystayaal ballaaran oo ay ku jiraan warbaahinta, maalgashatada, shaqaalaha iyo dadweynaha guud. Hadafka guud waa in la abuuro fikrad wanaagsan oo ku saabsan shirkadda iyo dhammaan dadka daneeya shirkadda. Tusaale, si dadka ay ula socdaan waxqabadka shirkadda, waaxdan waxa ay soo saartaa war-saxaafadeed loogu sheegayo dadka daneeya shirkadda axwaasheeda ganacsiga iyo horumarka ay shirkadda samaysay. Qaababka ay waaxda suuqgeynta adeegsato inta badan waxaa ka mid ah xayeysiin, warbaahinta bulshada, iimeylada iyo wixii la halmaala, si ay macaamiisha uga warqabaan badeecadaha iyo adeegyada kala duwan oo ay shirkadda hayso. Tusaale, shirkadda waxa ay keentay dhar cusub. Haddaba waxa ay adeegsanaysaa xayeysiin si ay dadka macaamiisha ah uga warqabaan dharkaas cusub, ciddii rabtana ay u gadato iyo wixii la halmaala. Halka waaxda xiriirka dadweynaha ay isticmaalaan habab kala duwan oo ay ku jiraan warbaahinta, war-saxaafadeed, dhacdooyin iyo wacyigelinta bulshada si loo dhiso oo loo ilaaliyo sumcadda togan ee shirkadda. Muddada suuqgeynta marka loo fiiriyo xiriirka dadweynaha waa muddo kooban, hadafkana waxa uu noqon karaa qiimo dhimis ay shirkadda samayso si ay iibinta badeecadaha ama adeegyada sare loogu qaado. Halka muddada waaxda xiriirka dadweynaha ama public relationska ay tahay muddo dheer oo loogu talagalay in si joogto ah ay dadka kala duwan ee daneeya akhbaarta shirkadda inay la socdaan. Si midaas loo gaarana, waxa ay shirkadda qabataa inay daabacdo xogta kala duwan ee shirkadda, inay kafaalo qaado ama sponsor garayso dhacdooyinka kala duwan oo ay shirkadda danaynayso, sida ciyaaraha, shirarka iyo wixii la halmaalo. Gunaanad, waaxda suuqgeynta waxa ay xoogga saartaa in ay qaado tilaabo waliba oo sare loogu qaadi karo in lagu kordhiyo iibka shirkadda, halka public relationska ama waaxda xiriirka dadweynaha ay tahay sidee loo dhisaa sumcadda dheer ee wanaagsan ay shirkadda leedahay. Haddaba waa lama huraan in labadaa waaxyood ay wada shaqeeyaan si ay shirkadda u gaarto hadafka quseeya labada waaxyood. Xog dheeraada oo ku saabsan farqiga u dhexeeya marketing iyo sales, fadlan ka dhegeyso lifaaq hoose oo aan hadda kahor uga soo hadalnay. Mahadsanidin, waa inoo markale haddii Rabbi idmo.